Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa laga hadalhayaa dhacdo aad u xanuun badan, guud ahaanba shacabka ku sugan magaalada Beledweyne ee aada ugu hadalhayaan. Allah u naxariistee Daahir Axmed ayaa waxa uu ku geeriyooday rasaas ay riday walaashiis xilli ay ku sugnaayeen goob aroos ah oo ahayd arooska gabadhiisa. Allah u naxariistee Daahir Axmed ayaa waxa uu balmarkaa uu ku baxay gacanta walaashiis. Xabadihii dabaaldegga oo ay riday haweeneyda marxuumka la dhalatay ayaa sababtay in dhaawac culus uu ka soo gaaro, ugu dambeyna uu dhinto. Allah u naxariistee Daahir Axmed. Arooska gabadha ayuuna kasoo qaybgalayay, laakiinse waxa uu isku beddeshay goobtii farxadeed mid murugo ah. Murugadan ayaa waxa ay sidoo kale si weyn u saameysay shacabka ku sugan magaalada Beledweyne, iyadoo aabbaha dhalay gabadhan uu ka qaybgalayay arooskeeda, hase yeeshee waxa uu ku geeriyooday amaba uu ku baxay gacanta gabadha la dhalatay. Waa dhacdo ugub ku ah gudaha magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo shacabka ku sugan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ay aada ugu tacsiideynayaan Allah u naxariistee Daahir Axmed dhacdadii ka dhacday magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Liibaan Suubane Daawud, raadiyaha telefishinka caalamiga Danan TV, Beledweyne.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogtaa iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.